Subxiyayoo ka dukeeyey ka 80 sabaaney calankaanu sugaynayeen sahankiisa inow seerma weydo hilaacdayow sagal maanta daroorado siigadii naga maydhayow saqdhaxaanu ahayne kii soo saaray cadceedow samada kii wekaaye xidiga mid la siiyayow saaxirkii kala guuraye sarreeyo ma nusqaamow aan siduu yahay eegno ka nasiibkana saare. Salaankii istiqlaalkow sadadukay ku xidhnaydow sayruuqii Afrikaadow saaxirkii kala Guure sarreeyo ma nusqaamow aan siduu yahay eegno ka nasiibkana saare. Soomaalo iscunaysa oo saqdaqayla dhawaaqdiyo Sulub laysu cabaysiyo hadba soof la xabaadhiyo seen hadba soof la xabaadhiyo saraayaa dami weyday kii laydhiisuna saaqday kii sadqeeyey qabayle isu saaray gacmaaye saf walaala ka yeelayow saaxirkii kala guuraye sarreeyo ma nusqaamow aan siduu yahay eego ka nasiibkana saare.
Sida laga yaabo inay dad badani garanayaan, Allaha u naxariistay Cabdilaahi Suldaan Timacadde waxaa tixdaasi uu ka mariyey 26-kii Juun sannadkii 1960-kii, markii ugu horraysay la arkay calan ay Soomaaliya leedahay. Toddobaadkii hore waxaannu ku soo qaadnay barnaamijkan suugaanta arartii gabayadii Cabdilaahi Suldaan Timacadde oo inooga warramayey ninka qoraaga ah ee suugaanta ururiya ee Cabdi Yuusuf Ducaale Boobe. Barnaamijyadanna waxaan kaga soo duubay magaalada Hargeysa. Qaybta labaadna akhyaartana dhegaysanaysaa waxa Boobe uu ku eegayaa sida hadba wakhtiga iyo da'diisa ay isula beddelayeen gabayadii iyo geeraradii Cabdilaahi Suldaan Timacadde uu caanka ku noqday.
Timacadde wuxuu ka mid ahaa mujtamacii Soomaaliyeed ee uu ku dhex noolaa, la noolaa, isla markaana uu ku noolaa. Kama bixi karayn xaandaabka nololeed ee sargoyn jiray qaabka uu mujtamaca inkaasi u noolaa. Waxaanu sheeg ku jirin inuu Cabdilaahi Suldaan beryihii uu maansabaradka ahaa dareen wadaag la ahaa mujtamacii uu la noolaa. Reer buu ka dhashay, reerkaasina reerihii kale ee ood wadaagta ahaayeen xanaf, xifaale iyo qardoofba way dhex mari jirtay. Waa la dagaalami jiray, waa la wada hadli jiray. Miyaynu odhan karnaa Timacadde xilliyada iyo dhacdooyinkaa wax maasa ah kama tirin? Jawaabtu waa maya. Wuu ka tiriyey oo waa run. Waxay ahayd wax isagiiyo dhiggiisuba ay ku qasbanaayeen. Dariiq la soo wada maro ayuu ahaa. Horaa loo yidhi geellaba jir soo wada mar. Su-aasha mudan in la isweydiiyaa waxay tahay, Cabdilaahi Suldaan ma halkii ayuu ku engejay oo uu taagnaa mise uu ka diga rogtay oo wuxuu la jaan qaaday dheelan roggii xilliga, oo weliba si togan oo lagu majeerto ayuu la jaan qaaday? Xaqiiqadu waxay tahay inuu Cabdilaahi Suldaan goobtaa in badan ka soo gudbay ilaa uu ka gaadhay inuu ka gabyo arrimo qaaradeed iyo kuwa caalami ahba. Timacadde isagoo ka hadlaya siduu Ilaahay uga baajiyey inuu beel u dhawaaqo, sowkii aragtii geeraaradiisa mid ka mida ku lahaa: Geeraar waan kala baadnay oo beryahan waan iska daayay oo baxnaanaan ku maqnaayoo badankayga iyo laabtiiyo beerkaygaan ku dabaalayoo ma faruurin badweyntiioo badayskii ma dhex joogsanoo sida baabullo aaro baadi reer ka hallowdiyo baatir geelkan baruushayoo barbarkeeda islaabay oo baallayda iyo tukaa iyo bajinaya dhurwaaga inaan beel u dhawaaqo Rabbi iigama baahdee, waa tii aan ka baryaayo isna waa igu baagay. Bal haddaan isku dayna inaynu dhex qaadno maasidii Cabdilaahi Suldaan si aynu u ogaano halkii uu ka soo dhaqaaqay iyo halkii uu soo gaadhay intii uu noolaa. Taasaana sawir cad oo dhaba inaga siinaysaa dhalan rogga togan ee aragtida iyo fakriga Cabdilaahi Suldaan. Cabdilaahi Suldaan dadkii aqoonta u lahaa waxay qirayaan inuu maansida curinteeda bilaabay sanadkii 1936-kii isagoo 16 jira oo markaa ku noolaa dalka Itoobiya, gaar ahaana magaalada Adari ama Harar. Baryahaas Timcadde wuxuu la noolaa in adeerkii oo ciidamada Talyaaniga ka tirsan. Sida la rumaysan yahay, tixdiisii ugu horreysay.
Waxaa afarey uu tiriyey gabadh qotiyad ahayd oo uu qabay in adeerkii Maxamed Dugsiiye oo markaa adeer deganaa. Iyadoo uu Maxamed Dugsiiye gabadhaa qoorsaday, Timcadde wuxuu yidhi: "Fooxdoon haddaad tahay, dukaan furan ma weydeena, isna wuu ku filayaa intaad foogan tahay meele, maxaa faras magaalahan ku dhigay fiidkii laga hoyday?" Jabuuti wuxuu u wareegay 1940-kii. Waxaynu haynaa gabayadii uu xilliyadaa tirin jiray oo kaftan iyo haasaawe iyo arrimo ijtimaaciya u badnaa. Waxaan badnayn haddii aynu ka soo qaadanno tixaha kaftanka ahaa. Nin ay saaxiib ahaayeen oo la yidhaha Maxamed Jaamac, kuna magac dheer Laba Suul, oo dukaan aanu ku ogeyn iibinaya ayuu maalin ku soo baxay. Waa Gabiiley. Markuu dhaafay ayuu dib ugu soo noqday si uu iskaga hubiyo. Markuu xaqiiqsaday ee uu sii baxayey ayuu yidhi: "Walee dukaanka Laba Suul hayaan daaqad laga iibsan." Maalin kalena markii kaftankiisii la wada bartay ayay koox wadaadiyey u timid. Waxay ku yidhahdeen: "Balcar Cabdillaahi oo annagaba gabayna qabatiye." Timcadde wuxuu ku yidhi: "Midigtiina kuma xoogsataan maahirta irmaane, madfac iyo rasaas uma dhigtaan madaxa sheekhowe, hadba meel nin laga jiiday baa medadda haysaan." Waxaa la yidhi berin Cabdillaahi Suldaan iyo niman la socday ayaa tegay meel la yidhaha Galdameer oo beeshu deganayd. Timcadde wuu xoolo doontay. Laba nin oo beesha u faalin jiray oo la kala odhan jiray Madar Bilaal iyo Cashuur Bilaal ayaa faalkii rogay. Waxay sheegeen inaan waktigan ahayn waktigii xoolaa la bixin jiray. Cabdillaahi Suldaan iyo colkii la socday ayaa meeshii ku jactaday. Markay dhowr maalmood joogeen ayuu Timcadde afar ridan soo tuuray. "Risiq ma aha nimankaa rigrigan waxaad u raacdaaye, rafaad iyo dhib waan soo mariyay raranka dhiileede, rabbigay wuxuu kula qabtaad reer ku noqotaa." Dagaalkii dunida labaad, inkastoo Cabdillaahi Suldaan dhowr iyo 20 jir ahaa, haddana fursaddu ma sheegin oo tiraba intaan helay laba tixood ayuu ka yidhi. Mid ka mid a haddii aan tusaale u soo qaato waa kii lahaa: "Wallee colalka baarliin galaan calanka loo diidin, cisi iyo wanaag baan wallee Muuse ku cashaynin, waa Musoliini, wallee cawl fallaadh uriyey baan cagaha laalaadin, wallee culimo sheekheed wataan caadal la siin waayin, wallee meel caddaan lagu jaraan eyd ka ciyi waayin, wallee aniga oo gabay cushaan layga caban waayin." Eydku wuxuu ahaa baabuurtii beryaha jirtay mid ka mid ah. Beryaha uu Jabuuti joogay ayuu ku dhalanayaa dareenka siyaasigii. Bal aynu tusaale usoo qaadano tuduc ka mid ah gabay uu beryaha ka tiriyey Jabuuti. Xilligu waa 1946-kii, gaar ahaan meesha la yidhaha Balasrambo oo beryaha loo yaqaanay Daar al Akhbaar. Daahir Cabdilaahi oo aan gabayga ka qoray wuxuu ii sheegay inuu maalintaa goobjoog ka ahaa Sharaf Weyne Waas Xasan. Waa markaan Daahir Cabdilaahi siduu hadalka ii yidhi uu idhaahdee, Timcadde wuxuu yidhi: "Makri ma laha Soomaalidii Maxamed Kaydowe, maskab kuma qabtaan daaraha milicsanaysaane, malgaash kolay ku tahay unka kale waa midkaa qura." Daahir Cabdilaahi waxaan ka hayaa inuu Waas Xasan maalintaa Timcadde ku yidhi: "Wixii aad ka gabaysay anigu waan gartaye, Soomaalidu soo way ka dhagalaadahaye, haddaba ilaa ay Soomaalidu ka fahmayso oo dhegu u furmayaan gabayga jooji." Halkan waxaynu kala soo baxaynaa inuu Timcadde xilligaa uu ku jiray dareen kulminayay midnimo iyo Soomaalinimo. Dadkii Cabdilaahi Suldaan ay soo wada dhaqmeen ama ku dhawaa waxay ii sheegeen in maansada Cabdilaahi Suldaan tis qaaday oo ay taabalgal noqotay xilli ku beegnaa 1947-kii. Timcadde wuxuu Jabuuti ka soo wareegay 49-kii, markaasoo kusoo noqday deegaankii Galooley ay beerta ku lahaayeen. Waa xilliyadii maxmiyadii Ingiriiska ee Somaliland ay ka hana qaadeen axsaabtii siyaasadeed oo gobonnimo doonka ahayd. Waa beryuhu Cabdilaahi Suldaan ku biiray ururkii SNL. Kama hadhin Cabdilaahi Suldaan gabayadii ijtimaaciga ahaa, kabtankii uu filkiisa la wadaagi jiray iyo aroosyadii uu sida aan hagarta lahayn dadka ugu maaweelin jiray ee lagu jeclaa. Waxaa mudan inaynu hoosta ka xariiqno inuu Timcadde beryaha ka gudbay maasidii qabyaaladda ku lug lahayd, isla markaana bilaabay dagaalkii ugu dheeraa uguna adkaa ee uu galay intii uu noolaa. Waa dagaalkii uu Timcadde ku qaaday qabyaaladda, isla markaana ugu hiiliyey midnimada iyo wax wadaqabsiga dadka Soomaaliyeed. Si aan u garanno korriinka maasidii iyo fakarkii Cabdilaahi Suldaan, bal aynu tuduc ka soo qaadano mid ka mida gabayadii uu tiriyey 50-nadii qarnigii hore. Waa tixda la yidhaha Taleex. Waxaanuu yidhi: "Tirtirsiiyo Soomaali waan loogu taagelinay sayidkii Taleex degay markay turunturooynaysay, haddaa maalintii taabacdaan tani ma joogteene, anaa kaa tolro waa waxa u tarasa weydeen." Waa kan Cabdilaahi Suldaan dabadhicii taagnaa ayuu ku xidhiidhinayaa qabyaaladii, horumarkana wuxuu ku taxayaa midnimada iyo wadajirka. Xilliyadaa madax bannaanidii iyo midnimadii ka horreysay, maansida Cabdilaahi Suldaane caanbaxday waxaa halkudheg u ahaa labada maanse ee miimleyda ah ee aan ugu wanqalay, Murugo iyo Madax Geela. Waa laba gabay oo sarbeeb aada u sarraysa ah, maadaama sidii uu Timacaddaba sheegay xilligaasi ahaa markay xiisadu kacday ee runta la qarsan jiray. Bal aynu tuduc ka soo qaadana maansida Murugo oo runtii sawirada iyo muuqaalada uu ku soo bandhigayaa.
Ay naxdin iyo tiiraanyaba cokan yihiin. Wuxuu yidhi: sida naag ninkeedii mudnaa mawdku kala qaaday oo macangeliitaa u hadhay yeeshay meherkeeda oo inay ka meermeeriyaan magana doonaysaa, madoobaadaya xalay miyay murugtay laabtaydu?
Sida naag ninkeedii mudnaa mawdku kala qaaday oo macaangalita wara yeeshay meherkeeda oo inay ka meermeeriyaan magana doonaysay, madoobaaday xalay miyay murugtay labtaan milyada doonaysa.